War dalka ha naga xumaynina, qoladiina qaylqaylinaysaay, qoladiina qaylqaylinaysa, war dalka ha naga xumaynina.
Cidda macaarid ka dhex raadinaysa mudaharaad Gabiley anigu ma filayo.
Khilaafkaa siyaasiga ee maanta taagan iyo mudaharaadka ay nimankaasi ku baaqeen, labada urur ay ku baaqeen, baalkaa UCID iyo Waddani, ma taageersani, waan ka soo hor jeedaa.
Waxaan intaa ku darayaa, waxaan maqlayey waddankaa rogmanayay iyo 88 baynu ku noqonnay iyo qola halkan ka hadlasa midhkaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu rogmanaynin. Nin qabqab yidhaaha iyo koox soo adaadurisaa midna waddanka wax ka qaadi maysa, adeer.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan khilaafka siyaasiga ah ee maalmihii u dambeeyey cirka isku sii shareeraya Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ayaa maalmihii u dambeeyey ku hadaaqayay inay samayn doonaan dibadbaxyo ay ku doonayaan doorasho. Xukuumadda ayaa dhankeeda ku hanjabtay in aan wax mudaharaada la qaban karin, isla markaasina uu yahay sharci darro. Xukuumaddu waxaa sidoo kale ay sheegtay in mudaharaadkaasi uuna ahayn mudaharaad sharciya, isla markaasina aan loo marin sifo sharciya. Sidoo kale waxay xukuumaddu ka dhawaajisay in doorashadu wakhtigeeda lagu qabanayo, balse ay ka soo horeyn doonto doorashada ururadu. Go-aanka xukuumadda ayaa dhaliyey khilaaf siyaasiya oo bulshadu u dhegtaagayso. Maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda iyo mucaaradka ayaa waxay isweydaarsanayeen hadallo xanaf leh, isla markaasina bulshadu aada u damqay. Qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ayaa maanta u warramayey Som News TV. Waxa ay sheegeen dareenkooda ku aadan, waxaana yidhaahdeen sidan.
War intaad ka hadli lahaydeen abaaraha nahaya iyo dhibta nagu taagan, inaad ninkii hore u dhergey, nin ninkii hore u dhergey inuu kala jiidad sameeyo ma ogolin annagu. Hadaan dadweynaha nahay ma ogolin annagu. Wax soo dhex marana ma ogolin, bannaanba wax sameeyana ma ogolin. Haba liitee ka noo hayaana annagu kale ku bedeli mayna dee. Kii hayana qareen ahaan uma lihin, waxaa u leenahay dal ahaan. War dalka ha naga xumaynina, qoladiina qaylqaylinaysaay, qoladiina qaylqaylinaysa, war dalka ha naga xumaynina.
Lixda gobol waxaa ka jira sixir barre xoog u ballaaran dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ma qaadi karno mudaharaad iyo waxaan ku idhi wax shicibka un dan hayn. Ha ka hadlaan haddii sixir bararka kacay, shidaalka kacay, maciishada kacday, ha ka hadlaan.
Khilaafkaa siyaasiga ee maanta taagan iyo mudaharaadka ay nimankaasi ku baaqeen, labada urur ay ku baaqeen, baalkaa UCID iyo Waddani, ma taageersani, waan ka soo hor jeedaa. Waxaan taageersanahay dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo sharafta iyo shaqada ayaan taageersanahay. Ururada la furay baan taageersanahay. Waxaan taageersanahay in si siman oo cadaalada loo tartamo.
Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Gabiley, xisbiyada mucaaradka waxaan u baaqanaa inay joojiyaan mudaharaadka. Mana taageersanin in wax mudaharaad la sameeyo. Waan jecelnahay in xisbiyada la furo oo si dimuqraadiyada loo furo, waan jecelnahay, laakiin ma jeclin in khilaaf iyo mudaharaad in la sameeyo. Mirna ma ogolin taas.
Mudaharaadka ee la qabanayo bisha la qabanayo Khamiista, anugu waxaan ahay dadka taageersan, anigoo ka mid ah muwaadiniinta reer Gabiley. Dadka reer Gabileyna dad meel ku xidhan maaha maanta, waa dad soo jeeda kana dheragsan xisbiga Kulmiya intaa uu meesha haystay dhibaatada u geystay. Marka isbeddel baa loo baahan yahay dhaba.
Horeyse waxaan u mahad celinayaa wariyaha rugcadaaga Khaalid Ciirte. Gabiley waa muxaafid, Gabiley waa muxaafid, mucaaridka ma raacsan.
Waxaan intaa ku darayaa, waxaan maqlayey waddankaa rogmanayay iyo 88 baynu ku noqonnay iyo qola halkan ka hadlasa midhkaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu rogmanaynin. Nin qabqab yidhaaha iyo koox soo adaadurisaa midna waddanka wax ka qaadi maysa, adeer. Haddii digdig iyo qafqaf iyo awood la sheegto lagaga qaadayo, Afweynaa wax ka qaadi lahaayo, waa kii baytalmeyga ku dhintay ad ogeydeen. Markaa cid wax ka qaadaysa, adeer, waddankan oo rogasiiyo cid kale toona ma jirto. Lafa rag baa lagu dul joogaa, adeer. Meel alla meeshaynu istaagnaaba lafa rag baynu iyo gabdho, yaan odhan rag oo keliye, lafa wiilal iyo gabdho oo waddankan u dhashay baynu ku dul soconnaa. Ninka tii doonaya inuu maanta qabqab iyo dagaal kale la yimaadaa waxba ka qaadi maayo tane, isagaa qunsurkiisa go'i doonaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cumar Debi Cabdi, kana mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Gabiley.
Isla mar ahaantana taabacsan fikirka ay soo jeediyeen mucaaradku ee ah doorashadu haddii waqtigeega ku dhici weydo in la mudaharaado. Doorashadu haddii ay ku dhici weydo 13-ka Noofembar ee inagu soo wajahan, sida ay mucaaradkuba sheegeen, inuu wadanka laga sameeyo banaanbaxyo. Banaanbaxa ay ku dhawaaqeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, labada musharax ee xisbiyada UCID iyo Wadani, maaha mudaharaadyo ku cusub dalka. Waa 2009, waa mudaharaadyadii ay Kulmiya ka qabteen dalka marka ay mucaaradka ku hayeen dowladdii muxaafidka ahayd oo waqtigaa jirtay ee hogaaminaya Daahir Riyaale Kaahin iyo xisbigiisii Udub ay ku qabteen weeyaan. Mudaharaadkii ugu weynaanta taariikhda lagu hayo Somaliland intay dib xornimadeeda ula soo noqotay ayuu ahaa mudaharaadkaasi.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran.